Haddii aad tidhi ood leedahay
Hal mid baa ku leeyahay, hal mid baa ku leeyahay. Fiidiyowga horta ma taqaanaa hadday qalad tahay xataa, hadday qalad uu jiro xataa, anu gabdhaha mar kasta, mar kasta anu saydkooda ahaa. Hadda anu hadal qalada iga soo baxay xataa uu ku jiro erayadaas aan ku hadlay, mataqaana, mar walba gabdhaha waa loo hiilinayaa, garabkooda aana taagana. Fiidiyowga dib ha loo sii raaco.
Marka adigu waxaad leedahay ood haddana shalayna lahayd gabdhaha waan
Bismillaahi horta kaala, anuma nabigaa caayay mise diintaa ka baxay?
Maya, gabdha adigoo kale unbaa Gabdha adigoo kale
Bislow. Anu sidaasaano dhan laygu soo wada goobtaa. War hooyadii wase nimankiina gabdhaha kufsaday mihii yeere.
Waan ku ogahay, waan ku ogahay. Huda, istaji. Gabadh hadalka aad ku hadashaa meel dheer buu gaadhaya. Huday, lama tihid qof imika GB o intuu hadal iskaga hadlaa cidi qaadin hadalkiisa. Hadalkaaga iyo qoraalkaaga indhaha lagu hayaa, Soomaali indhaha ku haysaa waxaad qoraysid iyo waxaad ku hadlaysid. Sidaa darteed haddii uu gabdhaha
War aga qoraal ma qorin, waa hadal hadlay. Hadalka waxa ii geey waxay ahayd yaana maamulka iyo reerkaa lagu gafin, meel walba kufsiga uu ka dhaca. Hadalka bow inta haddaa kusoo dara maceeba.
Waxaa la yidhi, waxay tidhi gabdhuhu aroos bay ahaayeen. Ma wax saasaa tidhi?
Ma dhihin, ma dhihin. Aroos bay u socdeen gabdhaha. Horta hadalka waa la jaray boowa, fiidiyowga waa la kala jaray. Gabdhahan aroos baadiyaa bay u socdeen. Bahalkii wixii dhanba waa la kala bedelay bay iga daa dadkan boowa macaanow.
Okay, haddaba hal waxbaan kuu sheegaya ood Soomaali kaga hal waxbaan kuu sheegaya ood Soomaali kaga garanaysa, Huda.
Malii jeedaa. Soomaali wadato.
Soomaali
Waxaa ma kala jeclay aniga. War Ilaahay ume waashaan dharka dhigtaan hadday rabaan.
Horta samcadaada inadeer fiiri, inadeer fiiri, samcadaada in lagu ciyaaro, in samcadaada lagu ciyaaro anaga ma jeclin.
Waxay yimaadeen
Gabadhaha in samcadooda lagu ciyaaro.
Meeshan aniga waxaa kusoo galaa inaan niniikiyo boodboodo. Listen, anuu hal mid baa Bislow kuu sheegay, realityga ma kaala hadlaa, hadalka saxda. Anuu qofka shakhsiyadayda ahay, anuu nafar bini aadan oo ibedeli kara ma jirto, ma fahantay? Qofka ahayba ahay social media ilaa 2016 ilaa haddaa ku jira. Waxa intaas dhan noqon waayena hadda ma noqonayo, ma fahantay? Soo hadal cad maaha. Say rabaan ha ii qaataan, anuu ma dhalin dadkan, wallaahi bilaahi tallaahi, qof walba suu rabo ha u qaato.
Okay, laakiin adiga sidaad og tahay
Laakiin anu hadda halkaa waxaa la taagana, saaca aan la taagana, waxaa la taagana adeer maamulka ayaa loo tuubaraacin gabdhahaasna raggi dilay dee, raggi sidaa saa u galay gacantaa lagu hayaa, aakhiraana laga xirayaa. Maceebaa intaa bow macaan.
Maya, waa hadal intaasi waa hadal gobonimo, waa hadal fiican.
Anuu gabdhaha Adeerta iyo caara anaa gabar asee gabar bow macaan ugu tubar u dhahaa waa ku faraxsan, see u dhahaa bow macaan? Adaa caqligaa ka shaqaysii. War hooyada wasaan wax yar bay wax weyn ka dhigayaan. Anaa idin wasa gebigiina intaa ka tira la egtiiniyo sagaalkiina kun baanaa in ka dhaasudaniyo dhulaa idin dhashay GB GB dhalay baa tiin. War waxaa rabtaan akhriyaniyo, waxaa rabtaan falowladiga, waxaa rabtaan sameeyaniyo, anaa idin wasaniyo. Yaa iga qaaday, yaa iga bedelay? Huda ah waa noolahay, waanay kanaa. Cidna waxay ma bedelaysa macallaa hooyadii ku yaale. Anaa waa la isoo tuuraa, waa la isoo dhex raacaya dadka waxay nooga social media ku jira caadaa la igu soo tuubaraacaya.
Waa run, Hudaay. Horta fiiri, media markaad ku jirtid waa lagu soo tuumaraaci, wax aadan odhan baa lagaa samaynayaa, waa lagaa been abuuri.
Intii la bedelay, wixii saa loo bedelay baa la isoo tuubaraacayaa, ka waran?
Okay, mar haddaadan adigu
Iska socdaan way iska kee hor. Waxaa loo leeyahay Huda way ku faraxsan tahay, mataqaana kuma faraxsan oo Ilaahay baa igu og labadaa dhale Allah iga qaado iyo hooyaday baa adduunka ugu jeclay, god Allah ku geliyo. Wax kale maaha, maamulkan adeer meel kastuu ka dhaca dhibaatadane dee yaa loo tuubaraacin ilmaha gabdhaha yararkaana waa loo aargudaya, raggina gacanta waa lagu hayaa. Ma intaasaa waxay noqotay maanta digasho noqotay?
Intaasi waa gobonimo, si fiican baad u hadashay. Maamulku si fiican bay sameeyeen, wiilashii gacantay ku hayaan. Maya, maya, maya. Wiilashii, maya, wiilashii gacantay ku hayaan maamulka, maamulku gacantay ku hayaan. Maamulku wax gobonimo ah bay sameeyeen, wiilashii bay hayaan, sawiradoodii bay soo bandhigeen, maxkamaddaa loo gudbinayaa, wixii ay u goysaba maxkamadaasi marayaan wiilashaasi. Gabdhihiina dhakhtar baa la dhigay, maamulkan ayaa loo tuumbaraacay. Haddii aad intaa tiraahdo, xaq baa u leedahay, xaq baa u leedahay. Haddaad tiraa maamulka ayaan loo tuumbaraacin, gabdhahana waa loo argudi.
Waxaa ku hadlay waxa dhanba ka bilowdeenba.
Xala aniga layfayn labadeen, ana xala waan qaadan waayo xal labadeen waan is aragnay ina xasuusatay in kale mooyaane. Gabdhaha waxbaynu iska weydiinay. Waxaad tidhi gabdhaha Soomaaliyeed waan ka xumahay baad tidhi arrinta.
Markaa ka hor wey markaa hadlaya hadalkii dhan wixii dhan waa sisaa loo rogay. Alla Soomaali jecelaa dhib oo Soomaali jecelaa qof inay dulmiyaan oo dusha wax ka saaraan. War anaa taydayda stresskayga i haystaayo madaxayga la waalanayo, ammaan isiiyo hooyadii wase caladina caladu
Bas maya, hadda wax horta waxaan ku sheegay Huday, Huday, wallaahi Soomaali May, may.
Taydayda la yaabana igu soo kala qabta hooyadii wase.
Xaaradii oo xaaradii dhaleen.
Soomaali way ku wadataa, Huday, Soomaali way ku wadataa.
Huday Sidan sidan sidan, war anaa idin wasay adinka dhan intaa ka tiri la egtiin gebigiina niyo, anaa idin wasay. Bow ii deg macaan, dadkaana ka dhaansanayaa. Gebigiina intaa tiri la egtiin niyo, anaa idin wasaniyo. Yaa wax ee bedelaya dee? Yaa wax ee qaadaya niyahow? Adinka dhannaa idin wasaniyahow, ooyadii siilkeedii niyo. Awal wida qof bay iska celin jirta sooma, hadda adinka iska kaceynaya. Adinka dhan anaa idin waso, dhilaa idin dhasho niyow. 100 qabxadood adduunka aa ku nooleen baa idin dhala niyow. Ana waxaan ahayn dusha aya saarnina. Ani laymaba dhalinba inaan raaligelin bixiyo nolosheeda, laymaba dhalin. Ana gabdhahan anay dhiigayga yihiin, anay la dhashaniyow, anay tolkay yihiin niyow, anaana cidna iga xigin niyow. Gaba inay ii qurux badnaadaan dhiladii idin dhasho wase inta tuubaraaca wadaniyow oo hudo ka xuniyow, anaa idin wasaniyow. Kaalay gebigiina isa soo raaca, nacalaa hooyadiin ku yaale. Maanaa ilma adeerta iga xigtaan, hooyadiin silkeedi niyahow iyo qabxadii idin dhashay. Anaa waxa iisoo waxa soo tuubaraaca wadoo dhan waa garanayaa niyow. Adeer macaan, adeer gacaliye, laandheero laandheero dega, libaax sankaa ka layrsanayo banaankaa fadhiyaba ahay, nacalaa hooyadiin ku yaale. Tan miska xirnaa banaanka qaylada. Ana waxaan iska celis bay wax kule hooyadooda wasaan hee hooyo loo sameynaya. Waxaa weeye wareerkaas iyo maamulkooda wax dushay aan laga saarin. Waxaan haddeeray dhaceene ordaya mataqaanaa ay tol Soomaaliya meel kasta saqiiradaa kufsan jirteen, nacalaa hooyadii ku yaala. Ilmaha yaryarka baa kufsataan, ilmaha yaryarka baa inka nabadgeli la dhilaa idin dhashay. Markaas aniga iisoo tuubaraacaysaan oo aniga soo raadsanaysaan. Adeer macaan, aniga cidiga jecel mal aniga gun gun baa soo qoraysaan, gun gun dhashay oo 100 dhilla dhaleen oo adinka maxaa la soo qoslaysaan? Anu mid yara wax Ilaah baa inku dhaariya, hal su'aal baa idin weydiinaya, hal su'aal. Inta tobankiina kun meesha ku jirta, tayaroo dhiladaayo ninka caddaanka qabo oo sharmuutadaayo isku furan oo baa ku yidhahday bilaa diinta naa nin aanan ku diin haysanin seebu wax kaaga dhalaa? Waa su'aal da'weyne. Tayaroo sharmuutada oo dadka iska gadgadaysa oo madaxa u qaawan yahay baa aniga iga soo hiilinaysaa miya? Waa la wasaa, ayadana waa la wasaa, adinkana waa laydin wasaa, gebigiina dhanba, gebigiina dhanba intaa ka dubsha anaa idin waso, qabxaddii idin dhasho wase. Hudaa dad ku digatay yee u dhalata. Marka Anfac waa taa u hiilinayay, waa taa Fahmo u hiilinayay, waa taa gabar walba meesha u taagnaa, maalin walba wax lagu sameeye. Tuubaraacan iyo wada wadaan qiiradan baa waxaa idin dhahay adeer u qiiroodo gabdhihii mataqaanaa u hiiliya. Laakiin maamulkan maxaa ugu xadgudbaysaan? Ilaa meel walba oo Soomaaliya ah, meel kasta waxaan ka jiraaye iyo dhibkani sonikiyo dhilaa idin dhashay oo saliidiinan hore usoo qaatay. Naag majarteena idin hor fadhidee, wallaahi waa idin marinayaa, waa inla dhacayaa iyo qabxadii idin dhashay ku yaale. Yaa taqaanaa gabdhaha yar ee masaakiinta iyo waxaa haysataan ma raali noqo, raali noqo. Raaligelin Ilaahay baa iiga baahan iyo qofkaa qaladka ka galay. Maxaa tahay aduu? Dhilaa ku dhashay, ooyadaa wase. Maxaa tahay dee aduu? Yaa tahay aduu? Calaa sharmuutada idin dhasho ku yaal, fiyuuska igu jira, fiyuuskiina dhacsada niyo naacaana baa hadal haysaane, qabxaddii idin dhasho wase. Anaa ku dhaariye, dad baa ku socdaa jafayaa. Saaroy, wax yar baa wax weyn laga dhiga. Saaroy, Ilaah baa ku dhaartay, baaye gacaloy, siilka hooyadooda wasa. Soomaalida dhan baa caynaya weligaa. Soomaali iyo keligaa ma noqoto.
Tartiib, isdejiya, isdejiya.
Ma hadejin hooyada, hadejinin Saaroy, hadejin, hadejin Saaroy. Kuwaana meel iska saaraya wallaahi. Saare tan edab darada.
Hay, isrifa, isrifa.
Haye waay Saaroy.
Haye.
Kaalaya 100 dhilo nacalaaye, nacaladiidin dhasha ku yaal. Hooy macan, hooy sug idin dhashaniihow, yaa xee bedeli karaa? Wallaahi bilaahi tallaahi baa ku yidhi naanay rabaa inay ilma adeertay ka waran. Nacalaaye, nacaladiidin dhashooda, naasaha dhaadheereedoo naasaha jilbaha u joogeen oo bilaa nigiska ayd ku yaal. Mid walboo istreesaysan, ku walboo ciishaysan, mid kastoo xanaaqsan, message caye wac dhiladiidin dhasho wasa. Maxaa ka bedelaysaan? Haasa idiin soo fadhida naa mid kastoo maanta jawi ka qaldanaa iyo maalintiisi ka qaldanayd ba anuu iga soo xidhay. Ka waran taada kale? Dhilla Sanaag maxay ga rabtaa? Shuubadan aarka Sanaag la leeyahay maxay ga rabtaa? Maxaa ii soo galay? Dhilooy ina dhilo, ina weyse dhilo, sharmuuto fanax dheer Fanaxdaanaa maqan, dhareer baa saa uga da'aya, dhadhadhadhadhadhadha. Midkaan sanka weyn ma aragteen? Qalam la dhahayo, qabxaddi ku dhashiyo hooyadaadii afartanaad nacalaa ku yaal, hooyadaa silkeedii niyo. Wiilka wuxuu igu haystaa, igu daba taagan yahay. Haddaa idiin sheego waa qaracmaysaan. Hooyadaa silkeedii, balaayo foosha xun leh oo bini aadanka u ekayn oo Soomaali u ekayn, hana sheegan dhilaa ku dhashee. Adna ge naba naba de yaa waxa iga qaadaya? Anaa idin caynaya, halkaas idiin soo fadhiyaa, biyana waa idinku dulcabayaa. Yaa waxa iga qaadaya? Yaa waxa iga qaadaya dee? Yaa waxa iga
Colba sameeyey oo dhiiqaystay, adigu lagaama baranin arrimaha.
Bilaabaya hadda 90-ka waaba dhiiqaysanayaaba.
Ah, bismillah.
90-ka waa dhiiqaysanaya, yaa iga bedelaya?
Ayna sharafteedu.
Wallaahi wabilaahi, marka bini aadan dambe inuu isiga awal baa dhiiqaysan.
Wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Huday, maanta waad dhowdahay. Gabar walaashayaa tahay, gabar aad waxa weeye baraha bulshada
Maxaa ku dhawahay? Oo maxaa ku dhawahay? Maxaa ku dhawahay? Waxaa ku dhawahay aniga dalkay
Ma dhiiqaysanin weli, ma dhiiqaysanin, xumaan ma kumaanaan baranin.
Wallahi waa dhiiqaystay, wallahi waa maqnayd. Siilka hooyada bacaay maanta dhan baa ilaa
Intaas waxa maaha cay iyo waxa maaha cay yar oo qof xanaaqsan yahay oo isdifaacaya, waxa ma aha. Laakiin hadda kadib insha Allah, shalay sidii aad u dhaqmi jirtay 4-tii sano een meediyaha ku naqaan.
Damiirkaa mabalihiba horta bowa macan waa dhowdaas. Damiirkaa mabalihiba a qof bini aadan oo dhibaataysan aa ugu digto hooyadooda wasaana dadkan tuubaraaca wada dhilaa dhashay.
Anu Shaksiyan markaad igu tiri walaalo caruurtaada igu dhaaratay ee tiri walaalo codkaas waa la jarjaray, anigu saan wax u idhi saasay ahayd, saan wax u waday saasay ahayd, anigu waan kaa qaatay. Wallahi kuma oranayo maanta kadibna aniga dadkaas iska hiyi kacsan ma soo
Weydiinaya Bislow, hal su'aal baa ku weydiinaya, hal su'aal baa ku weydiinaya, Bislow.
Sida.
Bislow, caqliga maskaxdii bini aadanka ma gelay. Ani inta laygu haysto ma taqaana waa maamulkan iyo dadkan. Maxaa saa u yacni iigu dhaafaysaan? Iska daaya oo meel kasta waxaan ka dhacay waa intaas. Huda way ku digato oo ku faraxsantaa kula oo maxaa uga diganayaa walaal macaan? Anaaba gabare, anaa maanta meel laii soo jira ogeyn, soo ma ogid?
May, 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 may. Adiga haddaad tidhi maamulka yaan la dhiiqaynin, yaan xumaan loo soo jiidin, wiilashii gacanta ku hayaan, gabdhahana waa loo aargudi, haddaad tidhi xaq baad ku taagan tahay. Maamulkaas ciddii wax ka sheegta way qaldan
Waa ku jira videoga, snap videoga waa la helayaa, waa ka buuxa, TikTok buu yaalaa o.
May, waa adu taa waad ku saxan tahay. Haddaad tiri gabdhahaas xaqooga waa loo soo ridayaa, nimankana waa looga jarayaa, maamulkaasina gacantii wiilashii ku hayaan, maamulkana yaan la dhaleecaynin, xaq baad u leedahay. Maamulkuna waa maamulkaagii, inaad difaacdo xaq baad u leedahay. Dad badanoo waxaa jira, run baan ka hadli karaa, anigu horena waan uga hadlay, adoon iman waan ka hadlay. Dad hadda waxaa jira baraha meediyaha ku jira oo gabdhaha u taageersan qabiil ahaan ama maamul ay necab yihiin. Dad waxaa jira wiilasha u taageersan qabiil ahaan ama maamul ahaan, waxyaalo kale u taageersan oo meediyaha meega ku qaadanaya jira. Dadkaasi ma fiicno. Sida saxda ah, gabar Soomaaliyeed meel kastoo wax loogu geysto waa gabadheeni. Waan odhanayna qaladkaasa u dhaqaaqday. Haddaa wanaag ku dhaqaaqana, wanaag ku dhaqaaqay. Sida imika Khaatuma ka aragno, Khaatuma si fiican bay u dhaqaaqday. Wiilashii way soo qabatay, baraha bulshadii hor keentay, sawiradoodii bay keentay, gabdhihii baa dhakhtar la keeyey. Maxkamaddana waxaan waa process, waa la sugayaa. Marka insha Allah aynu ka war sugno. Haddii ay berri xaqi iyo waajibaadkii ka gudna ay samayn waayaan baan odhan karnaa, laakiin hadda aad bay u wanaagsan yihiin. Adigana markaa waxaan ku leeyahay, baraha bulshada weliba intan dambe Soomaali aad bay ku wadataa. Aad baanu ku wadanaa.
Kooda wallaahi bilaahi, dad jaaniska igu dad jaanisyada igu raadinaya baa meesha ku jira dee. Maxaa ku caayaa anuu ninka maxaa ku caayaa? Anaa dhalay mar horaa kala tagnay, hadduu iga dhammaaday oo ammaan.
Wax caya muu mutaysan wax Caya muu mutaysanba, wax caya muu mutaysanba. Waxaa la rabay inaad qaylido, inaad tiraahdo waa beenaale, inaad sidan tiraahdo, inaad live soo furato, balaayo dhan baa la rabay. Laakiin si gobonimo aad u hadashay, asagana si gobonimo u hadlay. Waxaa laga xun yahayna waa taas Soomaalida badankeed.
Ma ogola, waxay rabeen wiilka inuu siilkayga falanqeeyo, falanqeyn uu galo dheer. Waxaasay rabeen hooyada nacalaayo macaladaas.
Wiilku inuu kaa, waxaa la rabay wiilku inuu adiga una waxba ku reebanin, adigana intaad live soo furato aad waxba u reeban.
Wuxuu
Waaya. Wallahi habeenkaa ma ilaawa, ma garata. Waa hayaa fiidiyadii habeenkaan meesha ku wada gallay. Berigaa baraha bulshada kuma jirin.
Adi kuma hadi jirin, soo ma?
Ah, anigu kuma jirin, anigu kuma jirin.
Ilaa Ayaa la soo qoraya.
Waaya, meel lama isticmaalo.
Waa ii shaqaysay naadeerow. Suu intuu soo fadhiistay buu yidhi adeeyadaa goba, wax walba waa ayadaa saxan. Gaaladina wuxuu yidhi waxa idiin saxiixaya ma jirto. Waa ii shaqaysay naadeerow, iga laandheere. Waa ii shaqaysay walaayo bila.
Kuwa hoostooda la dhaho bohol iyo birq isdhaha miina arag miyaa dhilada idin dhasha wase. Inaadeerow, inaadeerow, caa inaadeerow, way ii shaqaysay kaxaxa. Waxaasoo kale waa idin dhibaysaa, dhilada idin dhasha wase. Maxaa la iisoo qorayaa mataqaanaa?
Yaa la hadlaysa hadda?
Dadka commentiga dee anuu cid kale oo maanaa life usoo galay. Maxay leeyihiin mataqaanaa?
Maxay kusoo qorayaan?
Inaadeerow, inaadeerow.
Haddii habeenkii dhaweyta taasaa nagu tiri, moogtahay inaad
Qofka iisoo qoraya, Ilaahay caruurta gaalaha kaaga dhiibo, hooygaaga Allaha geliyo, nacalaadiya hooyadaaba ku yaal iyo dhiladii ku dhashay. Bal heerka la maraya fiiri, Ilaahay caruurta gaalaha kaaga dhiibo, fiir walaalow.
Dadkan way xanuunsan yihiin. Dadkan syphilis wada qabaan. Dadkan way syphilis bay qabaan, wallahi billahi. Wada xaggee joogtaa maanta? Maanta beertii ma joogtid, guri baa tagtay.
Haa, gurigii baa wifi baa maanta soo gashtay. Inaadeerow, inaadeerow, caac baa meesha lasoo qorayaa.
Waagii hore beerta ma wifi ba ku yaala waagii hore?
Mata teleefonkaygaa la aadayay internetkiisa, daatada telefoonka.
Ah, laakiin guriga daciif ku ahayd miya daatadu? Saasaad maanta wifi soo qaadatay.
Alla Guriga daatada dhan kuma shaqaynayso, guryaha ay daatada ku shaqayn ma arag.
Horta
Fiidiyogu ka saaray.
Bislow muxuu yidhi mataqaanaa? Bislow muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhaahday, waniyo gabadha stresska ku furanya maxaa inka soo galay buu yidhi, maxaa ka rabtaan? Haddana caadi wuu igu socday, inta dambe oo dhan wuu igu dhiiqaystay.
Bas ma hadda fiideoga haddaa aragto soo sideynaya fiideoga.
Boo soo day macaano, faraha ka qaada.
De aragtay.
Mar haddaa arag, mar hadduu arkay.
Mar haddaa aragto wallahi waa soo
Mar haddaa aragtay, iska sitaa fiidiyoga.
Waa soo daaya, intaa cayb rabay inaa kuusoo dhexdhiga baa kaa tegay haddana.
Dhegeyso, Huda Amuunay.
May ka dhax ka dhax.
Huda Amuunay, horta waa dhiiqaysata.
Haye, hooyo hawasaan kuwan commentiga ka xiranaya su dhiiqaysi muusan ahayn. Waryaa, maxaa sheeg akrinaysaa?
Na waa dhiiqaysata. Annaga sheekada qadanqaran baa noola timid oo annagoo indhaha iyagu saa usoo taagtaagan yihiin rabtay inay namarsiiso hadalay tiri. Ma nagu inkiraysa? Waa kuu horta fiiri, Huda Amuunay khad.
Qadaqara ka leexo.
Khada ilaa ninkaan qadanqaran baa u saaran dhiiqan ku jira. Labadiina waa inuu soo noqonaya baxa marka asna qaran buu difaacaya, adiga waa
Kaala horta, kaala horta, may kaala horta.
Damee ka gabadha la hadal, gabadha la hadal.
Maya, AI waayaan soo xasay.
May, wallahi ee ay ma ahayn buu hadda.
No, adi maaha, adi maaha, AI adi maaha, adi maahane. Qadan qaran baa hadda kahor waxay tiri waa AI bay tiri, waxaan waa la sameeyey tiri. Haddana Beri kadibna waxay tiri
Okay, Huda Amun. Huda Amun hadda arrinteeda maxaad leedahay adigu?
Huda warkiisa.
Huda Amun arrinteeda maxaad leedahay adigu?
Oohintaada wase am idhigaysa buu, su-aal baa ku weydiinaya.
Heenaad.
Ani waa dhiiqaysata markaa i leedahay, ma maamulka ayaan naloo dhaafin keliya baa ku dhiiqaysta, soo maaha? Adu maamulka in lagu dhiiqaystaa rabta miyaa?
Horta gaf markay dhalinyaro gasho ama askari gasho ama wasiiri galo ama baarlamaanku galaan, maamulku shacabku ka dhexeeyaa, hadday noqoto askar, hadday noqoto xildhibaan, hadday noqoto wasiir. Khaatuma aniga waa maamulkayga labaad, waa maamul aniga leeyahay, waa maamul aan iga xiginsaan aaminsana wiil hartiyaan ah.
War aniga nagu dul qubaysan.
Qaladka naana maqal abbaadba inaan ugu dulqubaystaa rabtaa markaaga shaawarka tag, markayga waa tegaya.
Dul qubaysan maxay tahay? Fiidiyo wuu yaala aniga.
Dhegeyso, dhegeyso. Huda, su-aal baa i weydiisay. Maamulku waa ceebka saliim, haddii cidi khaldanto maamulka ma wada raacsan.
Intaas wey intaa u ordaya aniga. Waa inta.
Intaasaa wardaysa. Adna hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Adoo maamulku difaacaya, ilan maamul hadda waxaad waddan baa degantahay dowladda, dowladda hadday khalad gasho wax waa ka sheegi kartaa, xorriyata qowl baa jirta. Ma isaa u wada ayaa noo sheegaya. Waxaad tiri tusaalooyin, waxaad tiri Shamcuun iyo Alcabaas weligoodba cadow bay isku ahaayeen baa tiri.
Gusii siir soo maaha?
Maxaa ka wad? Laakiin waa caadi baa ka wadaa.
Ereygaas haddii laygu haysto, ereyga hadeera bahalkiyeynaya, ereyga haddii laygu haysto dumarlaanna wallaahi bilaahi talaa way ila jirayaan hadda ereygaa laygu haysto. Waxaa idhaahday.
Waa haysa de, wax caadiya noqonaysa abaay, wax caadiya ka dhigta hadalka saas u dhacaya. May hadalka saa horta hadalka ula jeeda Huday, adaa oo qalbigaaga.
Ereygaa haddii laygu haysto raaligelin baa ka bixinaya, laakiin yaa lay dhihin gabdhihii baa ku digata oo tiraahday Saa iyo saa ha lagu yeelo, laakiin ereygaa keliya hadduu yahay, raaligelin baa bixinayaa.
Erey kalena waa jira raaligelin inay tahay inaa ka bixisa aroos, aroos.
Nacalada ku dhashay.
Aroos. Ereyga aroos.
Aroos bay gabdhaha u socdeen de, waa run, waa
Maya, Huda, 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 horta sharaf iyo karaama haddaad tidhi ereyga raali karin baan ka bixinaya. Waa mid sax ah.
War ereyga hadduu yahay Fahansanay bowas, isagaa si saxa hadda ii fahansiiye, ma fahantay?
Laakiin ereyga kale waa maxay, Khaalidow?
Saa.
Hadduu ereyga hadduu yahay
Alaykum asalaam.
Soo dhow. Ereyga.
Ereyga hadduu yahay bislow, anuu de ereyga waa ku qaldanay hadduu yahay, hadduu ereyga raaligelin baa ka bixinaya, laakiin se ani wax kaleeto anu
Haa, aniga videogayga haddaad daawatayna huday buuqaan baa soo afjarmi lahaa moogta haddaad dhihi lahayd war wixii aad khalad u fahanteynaysa aniga ula jeeday.
Ka wada maxaa dhahday oo gabadha gabdhayaasha la kufsaday?
Aroos bay hadalkaa horta waa la jaray. Anuma hadalkaas may, hadalkaa waa laisku keenay.
Ya, maxaa lagu soo qorayaa? Arrimihii baan rabnaa inaan falanqeyno, su'aalana kaa weydiino, ma ka jawaabaysaa?
I want to ask her a question, Khalid. Listen, we're both women.
Huda, laba
Ama idinkaa isfahmay, idinkaa isfahmay, gabdhaha tihiin.
Yes, we're both dumar together. Suk suk huda. We're both dumar. I'm dumar, you're dumar. Okay? A man should horta nin it's not top. It's not even his conversation. Topic kiis xataa maahan. It's not his conversation. So waxaa ku weydiinaa, sug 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 sug. Waxaa ku weydiinaa, sug sug. Waxaa dhahday video waa la jarjaray dhahday, right? Sax? Waxaa dhahday waa la googooyay, sax? Okay, so ko waa ka celinaa video ka ko waa ku celinaa adi i tell me, i turjumaam, i sheeg maxaa ka wadi, okay? So ko waa ku celinaa video ka markaas i sheeg, okay?
Ha ku celin adi, fiiri wixii waa dhegaysatay waa okay.
Ma samayn
Raaligelin su'aal waxba taleefon maanta dhan halkan ha keeni, ha ku celcelin.
Okay, waa Waa dheesatay, right? Haddii wax khalad sameynin, haddii wax khalad sameynin, then maxaa uroroosaa? I don't understand why she running. Haddii been sheegin oo wax khalad sameynin, maxay uroortay? Maxay uroroosaa? Saddex maray roortay naagtaanito. I'm confused. Galin oo